Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey magaalooyinka Doolow iyo Balad Xaawo ee Soomaaliya oo xilligan xaalad khatar ah markaasi ku jira iyo dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda magaalada Doolow. Waa lagu kala baxay, ciidamada Itoobiya ayaana si rasmi ah ula wareegay magaalada, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliyaba ay la qoslayaan oo ay ku sugan yihiin Addis Ababa. Waana ceeb iyo foolxumo dul hoganaysa qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka Itoobiya ciidankii NISA ee halkaasi ku sugnaa ayay ogeliyeen, iyaga oo markaasina burburiyey saldhigyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaalay magaalada Doolow, waxayna la baxeen askartii iyo saraakiishii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada NISA, waxayna u qaateen dhanka markaasi deegaanka Soomaalida, iyaga oo markaasi xataa aan geyn Kismaayo ee dhanka deegaanka Soomaalida u qaatay. Waxaana halkaasi ka muuqata in Itoobiya ay la dagaalamayso qarannimada Soomaaliya, xilli madaxweynihii Soomaaliya iyo taliyihii sirdoonkuna oo ciidamada sirdoonka Soomaaliya la weeraray ay ku sugan yihiin mataqaanaayey Addis Ababa, oo ay maanta la uunsanayaan oo ay la qoslayaan Abiy Axmed. Runtii waa ayaan daro, waana ceeb iyo foolxumo la rabo in la baaro cidda ka dambeysay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkii magaaladaba iyo askartii iyo wiilashii dhallinyarada ahaydba la weeraro. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Magaalada Balad Xaawo dagaal culus baa ka socda, ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ah dagaal baa ka socda. Shalay waxaan idinla wadaagay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ay soo gaareen xaafadda Shiikh Soomane iyo sidoo kale xaafadda Waaberi. Gurmadyo kala duwan ayaa Jubbaland iyo ciidanka taabacsan Axmed Madoobe uga yimid Dhoobley iyo sidoo kale Ceelwaaq, waxayna gudaha usoo galeen Beled Xaawo. Ciidankaas oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saakay dagaalkii ugu cuslaa ku qaaday magaalada. Anteenadii waa la jaray. Waxaa la isticmaali jiray anteenada dowladda Kenya ee Safaricom, dhanka Mandheera ayaa laga jaray. Sidoo kalena anteenadii Hormuud ee dowladda Soomaaliyana dhanka magaalada Balad Xaawo ayaa laga jaray, oo ciidamada Jubbaland ayaa Hormuud jaray. Dagaalkii ugu cuslaa oo laisku murxay ayaana halkaasi ka socda. Cabdirashiid Jananna dhufaysadii uu qotay ayuu ka dagaalamayaa, xilli Axmed Madoobe uu halkaasi ciidamadii ugu faraha badnaa uu geeyey. Dhanka dowladda federaalka ayadana xog baan idinkaga hayaa iyo markaas iska caabintii ugu cuslada Cabdirashiid Janan uu isaga difaacayay ciidanka dowladda maamulka Jubbaland ka socda ee Axmed Madoobe. Si guud xogta guud ee gobolka ayaan idinla wadaagi doonaa. Gobolkan horena waa idinla wadaagay istaraatiijiyadiisa. Dhinacyo sirdoon ayaa ku lug leh, gaar ahaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana ugu daran oo kibirtay, dhanka Kenyaba la qaataaba. Etoobiya wey waxa kibray oo gobolkan mataqaanayay si toosa dagaalkan ugu biiray oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la dagaalamaya, xilli madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladiiba ay joogaan Etoobiya oo aysan ju oran karin. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi al-ali. Ceeb weyna oo fulxumo weyna. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Aan ku bilowno magaalada Doolow. Doolow xalay taliya Saleebaan Gaagac oo loo yaqaana Taliya Shiikhaalow oo rabay inuu u gurmado ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ayaa waxaa isbaara u dhigtay niman laba kaarlayaal ah oo Jubbaland iyo Etoobiya u shaqeeyay. Sirdoonka Jubbaland way ka tirsan yihiin, sirdoonka Itoobiyana way ka tirsan yihiin. Saraakiil bay isugu jiraan, mushaarkooda xataa waa la ogyahay, waa laba kaarlayaal. Awoodda Etoobiya ay ku joogto gobolkana waa nimanka u basaasa wey. Iyagoo u shaqeynaya Jubbaland ayay ciidankii hor istaageen, ciidankii fariisimahoodii bay dib ugu laabteen. Iyagoo isla xalay habeennimo baxa ayaa weerar lagu qaaday. Ciidankaas way isdifaaceen, muddo 7 saacadood ah ayay u babac dhigeen. Markii dambena guutooyin ciidamo Etoobiyaan oo xuduudka kasoo gudbay ayaa hareereeyey saldhigyadii iyo xeryihii ciidankana waa la gubay, saraakiishiina waa la qaatay. Bal maxay iga dhimi lahayd xataa hadday intay siyaasad isticmaalaan dhanka Jubbaland saraakiishaas loo dhigi lahaa? Faragelinta Etoobiya inay qaawantay waxaa ku dareemaysaa askarta iyo saraakiishii intii dhaawacayd waxaa loo qaatay dhankaas Etoobiya loo qaatay, deegaanka Soomaalida ayaa loo qaatay. Madaxweynihii Soomaaliya iyo mataqaanay talihii sirdoonkuna waxay joogaan Etoobiya. Waa kuwaana shacabkii magaalada Doolow oo ka hadlaya foolxumada ciidamada Itoobiyaanku ay ka geysteen, iyadoo kacdoonkii ugu cuslaa oo shacab uu maanta ka taagan yahay magaalada Doolow. Ilaa arka.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay, wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahana waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay, isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafaytuun baa annagana helay hubka.
Sheeqaala uu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Runtii Itoobiyaanku toos bay dagaalka ugu jiraan, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Itoobiyaanku toos bay dagaalka ugu jiraan, way ku jiraan, si toosay ugu jiraan, way muuqataa. Waxaa la rabaa markay dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa ileen dowladda ayna la dagaalamayse inay u jawaabto, mise way goojinaysaa iyo way baqaysaa? Runtii Wasiir Fiqi waa wasiirka keliya ee Etoobiya inuu rabo inuu la dagaalamo rabo, wasaaradda gaashaandhiguna joogaa. Waxaa dhabarka jebinayana waa Xasan Sheikh iyo kooxaha cumulada ah ee Itoobiyaanka u shaqeynaya. Xaqiiqada rasmiga ah, Xasan Sheekh caaway wuxuu Etoobiya u jooga iyadoo ciidamadii qaranka Soomaaliya la laynayo oo xeryahoodii la gubayo inuu dhaho Axmed Madoobe ila qabta. War faragelintan qaawanay ciidamada Itoobiyaanku ay ku sameynayaan dalkaaga uma jeedid miya? Kama jawaabi karo. Annaga laakiinse haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, si kasta oo dowladda Soomaaliyeed u liidato oo mataqaanaa maantay sirdoon shisheeye dowladda Soomaaliyeed ugu dhex jiraan oo madaxdii qaranku ay maantay u dhibtoonayaan, waan difaacaynaa qarannimada Soomaaliya. Waa xaq dastuuri ah wey calanka buluugga ah in la difaaco oo aanan Xasan Sheikh ku hadlayn. Itoobiyaankana waxaan leenahay waa laydinkula xisaabtami doonaa faragelinta qaawan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ku samaynaysaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurigooda joogay aad weeraraysaan iyo mataqaanaa ciidanka xeryahooda aad gubaysaan. Wax laydinkaga hari doona ma ah, way qoranta. Haddii uu Xasan idinkula xisaabtami waayena, dowladda timaada idinkula xisaabtami doono, laydinkagama hari doono. Runtan idiin sheegayna. Bal maanta iska daa Itoobiyada fog, bal xuduud banaadka Etoobiya sheegatay ciidamo Soomaaliyeed ha weeraraan, bal waxa ku dhaca ciidanka Soomaaliyeed ha weeraraan. Shacab Soomaaliyeed oo Balligubadle ka soo jeedo ayaa bilooyin ka hor dagaal wuxuu ku dhex maray shacab kale oo deegaanka Soomaalida ka soo jeedo Dacawaale. Wixii loo kaytaba Etoobiya samaysay, xasuuq bay u geystay shacabkii Dacawaale. Marka maantay in iyaga markii far la saaro, weliba ma ahan deegaanka Soomaalida, xuduud beenaadkan ka hadlaya, markii dhibaato yara qulqulatooyinka dhacaan inay wixii Soomaaliya meesha la xasuuqaan, maantayna ay ciidamada Soomaalida ay ku laayaan Doolow, intay soo galaan iyagoo guutooyin ciidana, intay fariisimahoodii taangiyii dabaabaad wato, ay ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliya ka burburiyaan xeryahooda. Waa waxaan mataqaana looga hari doonay Etoobiya. 20 sano, 50 sano dambe ha ka soo wareegto, waa lagula xisaabtami doonaa. Ha cadaaladda ayaana laydan marsiin doonaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Adeer, Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe waa Soomaali wey. Jubbaland waa Soomaaliya ka tirsan tahay, kama tirsan Etoobiya. Wixii dhex yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Laakiinse faragelin qaawan inay Itoobiyaanka sameeyaan oo ciidamo Soomaali ah oo khilaaf ka dhex jiro ay u kala hiliyaan, annagoo og cidda mataqaana ayay ku jaajuustay oo Kismaayo in laga jaajuusay aan ognahay oo aan la soconno wax walba, haddana waa waxay qaadi doonaan. Jaajuusiinta iyo dabadhilifka ma qaadi doonaan, balse waxaa mas-uuliyadda qaadi doona Itoobiyaanka qaadi doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Arrinta Doolow intaasaan ka leeyahay. Kacdoon shacab baa ka socda. Ciidamadii guutooyinkii xoogga dalka ee fariisimaha halkaas ku lahaa kulli waa la laayay, askartii saraakiishiina waa la qaatay. Waxayna ceeb ku tahay Xasan Sheikh bay ceeb ku tahay in ciidamadii Soomaaliyeed oo calanka buluugga halka uga dheganyay inta la laayay maanta inuu Abiy Axmed la qoslayo. Isagay foolxumo ku tahay, waana u damiir xumo, waana inuu xataa ugu yaraan iscasilo weeye, waa inuu iscasilo weye, isagay foolxumo ku tahay. Halkaas ii dhig. Magaalada Balad Xaawo dagaal baa dhowr saacadood ka socda. Dowladda Soomaaliya ciidamo taabaxsan baa halkaas ka dagaalamaya. Ciidanka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga maamul goboleedkaasna ciidamo taabacsan baa ku jira, baa ku sugan halkaas. Waayadii maalmahan boqolqolatooyinku ka socdeen, Cabdirijanan xerada UK buu ku sugnaa. Shalay iska caabin xoogan buu sameeyey, guduhu magaaladu soo galay. Axmed Madoobe markuu arkay in ciidamadii Jubbaland lagu jabiyo aysan awood lahayn, ciidamuu ka dalbaday Dhooble iyo Ceelwa. Dagaalkii ugu cuslaa ayuuna saaka qaaday. Ilaa iyo hadda wax waran lagama hayo, laakiinse xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay markaasi ku guuleysatay inay iska caabintii ugu cusleed kala hortagto. Wixii macluumaadyo dambe soo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa jira xog sheegaysa diyaaradihii ugu badnaa oo hub iyo ciidan sida inay ka degeen Balad Xaawo.
Sidoo kalena caafimaadka askartii shalay dhaawacantay ee ciidanka Jubbaland laga qabtay, shalay ciidanka Jubbaland askar ay dhaawacaba xataa ka tageen, loo qaaday dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Kuwii dowladda federaal ka dhaawacmayna dhankaas iyo magaalada Muqdisho loo qaaday. Si walba anuu dagaalkaasi ka soconaya gobolka Gedo, anagu mowqifkan ka qaadana waa mowqifka shacabka. Waan ka xunnahay in shacabka lagu dul dagaalamo. Jubbaland iyo dowladda federaalkuna wax laga baaqsan karay bay sameeyeen. In wiilasha Soomaaliyeed ee shalay isku difaaca ahaa la isku laayo ceeb iyo foolxumay ku tahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikhna in dadka reer Beled Xaawo iyo reer Gedo, weliba beelaha Mareexaan, maanta ay isku adeegsadaan ceeb bay ku tahay. Annagoo shacabkan la dareennahay, shacabka gobolkan ku sugan baan la dareennahay, laakiinse ma aqbalayna faragelin shisheeye, faragelin Kenya iyo Etoobiya ma aqbalayno. Annagoo shacabka la dareena, haddana faragelinta Kenya iyo Etoobiya ma aqbalayno. Waayo waxaan aaminsannahay, war Axmed Madoobe waa Soomaali. Isagaa wuxuu yidhi, "I am not a Kenyan, I am not Ethiopia." Isagaa Kismaayo ka sheegay, "I am Somali" buu yidhi. Haddaan qaldanahay waa kana.
Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale.
Haye, isagaa yar anuu Kenyaan mayhi. Waa marka xaq baan u leeyahay inaan diido faragelinta Etoobiya iyo Kenya. De haddii madaxweynihii Jubbaland uuba leeyahayba waa khalad, waa sharci daro, waa ceeb, waa ihaanay qarankan ku tahay. Axmed Madoobe hadduu yidhi anugu Kenyaan ma ihi oo Etoobiyaan ma ihi oo yiri Soomaali baan ahay, hadda Soomaaliyada xaajaysanaysa. Etoobiyaan iyo Kenyaan wixiina soo dhexgeliyay waa qalad. Ciddii adeegsatay kama hadlayno, dhagaxa cidda nagu soo turtay baan aadayna. Haddii Axmed Madoobe maanta uu miciin bido Etoobiya iyo Kenya, annagoo og inuu miciin bidayo, haddana ma rabno isaga, waa dhagaxna lagu soo tuuray. Waxaan aadaynaa cidda dhagax nagu soo tuurtay, runtaana u sheegaynaa. Hadday isleeyihiin waa laydinkaga harayana, lagagama hari deene, waa la qoray. Waa dembiyada ay geysteen way ciidanka Etoobiya, waana lagula xisaabtami doonaa. Arrinta Beled Xaawo wixii kasoo kordhoo dambe halkan idin kula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya, saaxiibiin.